Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa degmada Salaxley ka daafuray qorshe magaaleedka degmada Salaxley, waxaana safarkaasi ku weelinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda. Markii uu soo gaadhay degmada Salaxley, waxaa si ballaaran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Salaxley, xildhibaanada golaha deegaanka iyo bulshaweynta kala duwan ee ku noolaa degmadaasi Salaxley. Maayirka degmada Salaxley oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu aada u soo dhoweeyey daafurka qorshaha magaaleedka cusub ee degmada Salaxley loo sameynayo, waxaanu sheegay.
Muddooyinkii ugu dambeysay isbedelo badan oo runtii dhanka horumarka ah aanu ka sameynaynay. Waxaa xilliga runtii aanu aada u tabeynay in qorshe magaalada runtii cusub loo sameeyo, taasoo runtii muhiimad weyn u leh. Waxaan filayaa hawshu waxa weeyaan daafurkii bilowga runtii shaqada qaybtii horumar runtii bilaabmi doonta, xog ururintii iyo muxuu ahaa shaqada qaybteeda runtii hore. Waxaana runtii xigi doona insha Allah in muxuu ahaa marka dambe insha Allahu tacaala la guda galo waddooyinkii muxuu ahaa cagaftii, laakiin waa hordhacun maanta oo waxaa bilaabmaysa shaqada qaybteeda hore. Maadaama hawshaas runtii bilaabantay, waxaan filayaa in runtii wax weyn ay ka tari doonto horumarka degmada Salaxley. Hadda waddooyinkii degmada runtii qaybo badan baa bilowday. Waddadii muxuu ahaa centralka ayada runtii degmada oo kale runtii waan muxuu ahaa sameynay. Waxaan runtii wasiir codsanaynaa insha Allah in sida ugu dhaqsaha badan hawshaas runtii wasaarad ahaan aad nooga dhaqaashaan insha Allah, maadaama runtii magaalada aad ugu baahan tahay, waddooyin badan runtii ay xidhan yihiin, xilligana magaaladu runtii dib u dhis badan iyo maalgashi runtii badan uu ka socdo, muhiim bay runtii noo tahay. Waan soo dhaweynayaa mar labaad wasiirka.
Geesta kale, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka iyo xubnaha golaha degmada Salaxley ayaa wasaaradda guud uga mahad celisay daafurka qorshaha magaaleedka cusub ee Salaxley.
Baan uga mahad celinaynaa master planka uu maanta noo keenay. Waxaa kaloon ku adkayn lahaa wasiirka in xafiiskii wasaaradda howlaha guud iyo shaqaalana uu naga qaado wasiirku.
Qashin mareenkan laynoo keenay aad iyo aad bay magaalada ugu baahan tahay. Magaalo kama horeyso, magaaladu waa magaalo ballaadhan. Kolley waxa lala sugayay un daahfurkaagan, waanan kugu soo dhaweynaa aad iyo aad.
Master plankan haddaba maanta socda wuxuu ka qayb qaadanayaa fidniinka magaalada. Way ogtahay magaalooyinkeena sidii waxaa ku xeeran had iyo gooraalo beero yaryar oo soo kooba. Wuxuu ka caawinayaa dabeedna inay waddooyin fara badan oo gudba. Annaguna intay taalkayga dabeedna aanu sidaa aanu taa weynba u samaynay intaanu joogno.
Cabdiraxmaan Maxamed Ciiga, isku duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee degmada, ayaa wasaaradda ka codsaday inay si degdega u fuliso qorshaha cusub ee degmada Salaxley.
Wasiirka in arrintaa iminka taagan qorshe magaaleedka in si dhaqsaa oo degdega na lagu fuliyo, si ay magaaladu quruxdeedii iyo maamuuskii ay lahayd ay usoo noqoto, walow ay degmooyinka kale nala midkaa aan sidaanu arkayno aan annagu ka horeyno dee waddo lowda road tagaska magaalada wadnaha ka baxa, walow aanay degmooyinka kale lahayn, balse laakiin dee annagu tallaabadaanu qaadnay tallaabo wanaagsan tahay. Marka waxaan odhanay si waddooyinkii kalena aynu ugu furmaan, waxaan hakad ugu yara samaynay qorshaha ayaan la sugaynay ee waddooyinkii kalena inaan furnoon diyaarino ayaan diyaar u ahayn. Markaa wasiirka waxaan ka codsanaa in qorshaha magaaleedka si dhaqsaa hadduu Ilahay dhahdo na lagu fuliyo.
Agaasimaha waaxda nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, Cabdiraxmaan Aar, iyo injineer Cabdiraxmaan Axmed Aadan oo ka mid ah injineerada wasaaraddaasi ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey qorshahana maanta loo socdo.
Wejigii koowaad baynu bilaabi doonaa, bal inaynu xaaladda magaalada ee rasmiga ah bal horta mapping ku samayno, document ka samayno, wax ka qorno. Dabeedna markaynu ogaano bal waddooyinka imika jira, inta wadda xidhan, cabiradooda, inta bariga galbeed u socota, inta waqooyiga koonfur u socota, imise wadda u baahan in la ballaariyo, imise wadda u baahan in la furo. Dabeetana waxaynu samayn doonaa inaynu samayno intaa. Markaynu samayno bal dhinacyada magaalada u fidasa lafteeda imise kilomitir baynu u baahanay inaan sii qorsheyno mustaqbalka, innaga oo area kastana aan rabno inay nooga muuqato dhammaan baahihii asaasiga ahaa ummaddu wada lahayd.
Maadaama ay waddada magaaladu ay tahay magaalo isku xidhaysa laba dal isku xidhaysa, halkaa waxaa loogu talagalay terminal bus baa loogu talagalay, ama waxaa loogu talagalay meeshii baabuurta ka baxayeen. Master planku maaha uun wadooyin la jeexjeexaya maaha, ee waxa weeye master planku waa mashaariic fara badan oo micnaha Horumar hadday tahay isku wada xidhan weeyaan.
Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guudka iyo guryeynta, oo halkaasi ka hadlay ayaa u ballan qaaday mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Salaxley inay si degdega u bilaabi doonaan qorshe magaaleedka cusub ee degmada Salaxley.
Maadno magaalada faca weyn leh ee qiimaha badan ee Salaxley, inagoo dhammaantiin goobjoog u wadaa inaynu daahfurno magaalo qorsheedka magaalada Salaxley ama nashqadaynta cusub ama qaabka cusub iyo qorshaha cusub ay yeelan doonto degmada Salaxley. Runtii kulankeenani wuxuu barbilow cusub u yahay inay Salaxley halka ay maanta marayso ay hore uga sii dhaqaaqdo oo ay hiigsato magaalooyinka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalooyinka caalamkaba. Barnaamijkan ama qorshe magaaleedka Salaxley waa mashruuc ballaadhan oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga hirgelinayo. Wejigiisa koowaad wuxuu ka hirgeli doonaa 23-ka degmo doorasho ee dalka. Sidii uu taliyo halkan ka sheegayna, wuxuu kasoo hirgalay oo uu kasoo qabsoomay magaalooyinka waaweyn ee gobolada Laascaanood, Ceergaabo, Boorame, Gabiley, Burco iminka bilaabmaysa, Berbereya, Hargeyso ku xiga. Magaalooyinka ama degmooyinka yaryara wuxuu iminka ku howlan yahay oo si rasmi uga socdaa magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd. Waxaa ku xigta aynu maanta joognaa in daha furaynaa magaalada Salaxley. Salaxley waxay mataan dhow la tahay magaalada Hargeysa oo duleedkeedii ah. Sidan iminka ka muuqata magaalada, waxay Soomaalidu tiraahdo warin dhaadhaame aroogga laamiga ee aadka u qurxoon u dhigateen waxay muujinaysaa inay Salaxley Hargeysa la tartamayso. Salaxley iskuma jiraan magaalooyinkii yaraa, mar horay dhaaftay mar hadday roogba dhigatay. Annaguna waxaanu annagoo taa ka duulaynaa oo taa hirgelinaynaa, annagoo taa ka duulaynaa haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, waxaanu ballan qaadaynaa oonu diyaar ula nahay Salaxley in qorshe magaaleedkani uu sida ugu dhaqsaha badan uga fulo. Waxaana iska kaashan doona wasaaradda howlaha guud iyo golaha deegaanka ama dowladda hoose ee degmada.
Cabdiraxmaan Samariya, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Salaxley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.